Nimanka City ahaa sida la filaayaba waxa waaye waa lala orday, dukum daakum caadi a lahayd. Ilmihii ku barbaranayaba Nwaneri wuxuu ka dhaliyey gool Messi iyo Salah iyo Robert iyo dadka cagta khatarta ku ah goosha dhaliyaan bidixlayaasha uu ka dhaliyey. Yarkii Martin Hebelo, Lewis Skelly maa la lahaa, xataa uu ka dhaliyey. Dabaaldegii Haaland oo lagu sameeyey, eberay ka dhigeen City maanta. Arsenal dhulkaa lala galay, laakiin bandhiga City markaa fiirisid ilaa ay ciyaarta goolka labaad laga dhaliyo, City kooxda fiican garoonka ayaday ahayd, ayadaa banooniga inta badan haysatay. Arsenal maantna waa loo imaanayay ciyaarta 1-1 markay City ka dhigtay. City oo ani isdhahay ciyaarta maanta waxay ka heli kartaa, Fodena Kovacic u baasay, waa laga dhaliyey, crowdkaa kacay, markaasaa City waran ugu dambeeyay. City haddii aad soo aadid, aa weerartid, aa raacasho adag muujisid, hadba iska kaa celin karto. Waxa waaye waa ku habaarayaan leh Bernardo iyo Gundogan iyo haddii raacasho adag iyo weerar degdeg ah aa la imaatid, City waa ku camirayaan, waa kaa waalayaan. Koox walbo sanadkan City la ciyaarto waa ujeedin. City keliya hal qaabay wax kaaga heli karta. Ciyaarta markaa falanqeynayena saadaasha waa sheegay, waxaan dhahay City halka qaab keliya wax ku heli karta sanadkan waxay tahay haddii ixtiraam aa u muujisid oo aa u fariisatid. Arsenal goolka koowaad markay heshay kadib ixtiraamay muujinaysa, gadaalay u badneed ilaa goolka laga keena. Arsenal gadaalay u badneed, ixtiraamay muujinaysa, goolka ilaashanaysay. Laakiin 1-1 kadib markii Partey goolkii Foden uu u baasay uu ka dhaliyey, ciyaarta markaas ugu dambeysay City waa la qabtay, ceeji dhab aa lagu siiyey ilaa indhaha banaanka ay ka keenaan waa la ceejinaya. Ciyaarta dhamaatay nasiib kuleeyihiin maana ciyaarta hadday sii socon lahayd 10 gool xataa waa laga dhalin lahaa, sababtoo ah City waa niya jabaya markaa goolka dhalisid. Haddaa soo raacdid intensity ma ahayaan, markaa banooniga ka haysatid ma ku raacan karaan. Aaday ugu dhamaatay. Pep Guardiola laftirkiisa ka dhamaatay. Waxaa ka fahmaysaaba xariifka waayeelka oo asi ku-xigeenka uu maanta dhan wax weydiinaa. Yarka ku-xigeenka macalinka duqa wuxuu taagan yahay, adi ani qof kale igu qaldowsa, haddii ani adi wax kuu sheegi karo anaa koox tababaro kana qalahayu taagay, anima adi ku-xigeenka kuu noqon lahaa. Marka Manchester City way ka taalaa. Manchester City maanta haddaa la ciyaartid, annaga haddaa is aruursano waa noo camirayaan. Keliya Manchester City waxay ku dili kartaa haddii aa u fadhiisatid sida Chelsea oo kale, aa iyaga ixtiraam u muujisid. Waa ujeedina hadda waa la qabtay, dhagaha lagu dhuftay. Koox Manchester City neef heeso oo maanta dhan soo weerareys ma iska celin karaan. Anyway, Arsenal fans, wax ma idinka dhimayay, guush waa u qalantiin ilaa iyo xad. Weliba ciyaarta bilaabataa dadkaan carari karteenba, Havertz gool idinka cunay, waxoogaan idinkaa gadaal fariisanaysay ma ahane. Ciyaartan waa hore ala baxsan laheedeen, laakiin waa dadaasheen. Declan Rice laba caawin uu sameeyey, inkastoo caawintii labaad ee iska ahayd nin agtaagan u baas, haddana laba caawin waaye. Yaa kale, Havertz xataa ciyaar fiican uu soo bandhigay, inkastuusan, maxaa la dhahaa, ciyaarta markay dhimato gool dhaliyay. Asi wuxuu Havertz dabeecad uu leeyahay waxa waaye ciyaaraha markay dhintaan uu gool ku darsadaa. Ciyaarta markay crucial tahay chances wuu khasaarinaa, pressure may ka tahay ma aqaan. Xataa Martinelli si fiican u ciyaaray. Yarka Trossard hadda waqti xaadirkan best playerka Arsenal isaga waaye weerarka markii laga hadlo, asaa ugu fiican gurgurtankiisa, neeftiisa, wax walba. Anyway, Arsenal fans, hambalyo. Titlekana dee waa sii kululeynaysiin, waa idin hambalyeynaya runtii.